Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayey dhismo lagu sameeyey xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taalla isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo isagu xarigga ka jaray dhismaha lagu sameeyey xarunta, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo madasha furitaanka xaruntan goobjoog ka ahaa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay halkaas ayaa sheegay in muhiimad gaara ay leedahay dib u howlgelinta iyo dayactirka lagu sameeyey xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana shaqooyin badan looga fadhiyo in lagu qabto xaruntan, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Runtii waxaa weeyaan maanta waxay noo tahay maalin farxad leh, aad iyo aad waxay noogu tahay farxad inaan hadalnaba hataa ma waxaa weeye maanta dhan inaan Qur'aan akhrino, aan ducaysan ayaa maaragta waajib nagu ah. Sababtaa waxa weeye gurigaan 27 sano lama soo dhex istaagin. Maanta Ilaahay raali nooga noqday inaan maaragta soo dhex istaagno oo waxay maaragta awoodda inaan sameyno maaragtay aan dhisano. Waa faa'iido weyn, asluub faa'iido weyn u qabto. Asluub haddii jirin lagama dhiseen maxaa la yidhahdaa guriga dhismaa waxaa keenay asluub jiritaankeeda. Runtii waxa weeyaan cadow ha jabaan leeyahay, cadow ha jabo, cadow ha jaba.
Waa maalin aan xariga ka jarnay taliska asluubta oo dib loo dhisay 27 sentina. Waa maalin weyn. Taas waxayna tusinaysaa in mas-uul qaran haddii uu aamino dalkiisa inuu u shaqeeyo, aamino in asiga waxa u qaban karo qaranka, in waxa qaban karo.
Ma aha markii ugu horreysay oo xarun noocan oo kale ah.
Xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka mid ahayd xarumihii dowladdii dhexe ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, waxaana saraakiisha taliska asluubtu ay wadeen maalmihii dambe dayactir ay ku sameynayaan xarumaha ciidanka asluubtu ay leeyihiin si loogu qabto shaqooyinka loo igmaday ciidanka asluubta Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.